Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan galabta ku aasnay Faadumo Cabdi Cali, Faadumo Daqare, oo ka mid ahayd maamooyinka degmada Buurtinle.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda aynu galabta aasnay oo qabrigeedii aan dul taagannahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Walaalayaal, dhammaanteen halkaasaan wada soconnaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Faadumo Cabdi Cumar oo aan joogno, Faadumo Daqar loo yaqaan, qabriga Ilaahay waa siciyo oo u nuuriyo Ilaahay u weydiinaynaa.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن توفيته.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan galabta ku aasnay Faadumo Cabdi Cali, Faadumo Daqare, oo ka mid ahayd maamooyinka degmada Buurtinle. Ee dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay aaskeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada la soo koobi kara Allahna ka siiyo, ayadana qabriga Allaha waasiciyo, ehelkii iyo caruurtii iyo awlaaddii iyo waalidkii iyo sawjkii ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir jamiil Allah ka siiyo. Reer Buurtiloo dhanna waxaan leenahay sabir jamiil Allahna ka siiyo. Runtii waa galab jamaca ah, waa waxaa ku jidha hal saaco waxaa la yidhi aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa jannatu fardowsa inuu geeyo, Ilaahay inuu raalli ka noqdo, Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo, Ilaahay dembi waalidkeeda Ilaahay inuu dhaafo. Runtii dad badan oo masaakiina bay gacanta ku haysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa bedel khayr qaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda aynu galabta aasnay oo qabrigeedii aan dul taagannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajh, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbik. Oo macnahoodu isku mid yahay oo ah Ilaahay maahe wax adduunka ku harayaa ma jiro, waxa kaloo dhan waa dhimanayaan, keligiis baa soo haraya. Ilaahay horeyna keligiis u jiri jiray, gadaalna keligiisaa jiri doona, waxa kale waa tegayaan. Mid baa waxaa la yidhi mid showdil ugu hanjabay oo wuxuu yidhi: saddexda kullun ee qof rumaysan looguma hanjaba dil. Marka saddexda kullun waa saddexdan hadda sheegay oo kulli haddii la yidhi wax harayaa ma jiraan wey. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay meydka biri oo midka maantayta sida. Inteennaan meyd baan soo qaadnay oo aasaynaa, galabtayta Allah u naxariisan leenahay. Innaguna waxaynu nahay meydadka birita iyo saa dambe ayaynu nahay. Marka cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, mowt alqad yaxmilu mowt alyowm, mowdka biri oo qofka birita mowdka ah oo midka maantayta sida baan la yaabay buu yidhi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyadana inuu u naxariisto, innagana inuu u naxariisto. Marka sharcigeennu ina amray inaynu meydka raacno, waxaa laynoo amray oo ka mid a waxyaalaha laynoo amray inaan u ducayno. Waxaa kaloo ka mid a inaan ku cibro qaadanno oo kuwaana qaadanno.
Ma ahan intaan iska nimaanno inaan iska dareernee, asagana waa u ducaynaynaa. Innaguna waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado halkaa inuu gurigiisa rasmiga yahay oo ku dambaynayo. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay gabadhu, iyadoo annagoo dhan inaga dhimatay, samir iyo iimaan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan Allaha siiyo. Iyadana waxaa laga markhaati kacay inay qof ixsaan badan ahayd oo intii ay noolay ixsaan badnayde, ixsaankeedii way u baxsan doontaa. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka buu Ilaahay leeyahay. Ixsaan samee siduu adigaba Ilaahay ixsaanka kugu sameeyey. Qofka ixsaan sameeye Ilaahay baa jecel. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta. Innagoo dhanna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kelmadda kaloo aan ku darayaa waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu ina amray iyo rasuulku wuxuu ina amray in aynu dafirno oo daba marnaaho, halkaana aan gelaynaa see noqonayaa? Sharcigeennu wuxuu ina amray gabdhuhu inaysan qabuuraha imaanin. Way maqlayaan baan u malaynaya. Inaysan jinaasada iyo meydka soo raacin waa amar diinteennu ina amartay. Gabadhii galabta kadib ama maanta kadib samaysay arrintaasay, sharcigeennii baad jebisay ee sidaa u ogow. Amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka oo sidaa ahaa baad jebisay, waxaana kuu dambaynaysaa halkaasaynu gelayno. Wixii Ilaahay ku amray oo sidaa yeelku yidhi baa wanaag ah, wax kaloo wanaaga ma jiraan. Waxaan idiin sheegaynaa, dowlad ma nihin oo iskhasbi mayno, laakiin waxaan idin leenahay Ilaahay baa idin amray iyo rasuulkiisa iyo guryihiinna jooga, ha soo raacinina meydka. Intaasaan odhanaya anuu kelmadayda. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Walaalayaal, dhammaanteen halkaasaan wada soconnaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Faadumo Cabdi Cumar oo aan joogno, Faadumo Daqar loo yaqaan, qabriga Ilaahay waa siciyo oo u nuuriya Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaanteena Ilaahay inoo dambi dhaafo. Iyadana hadda la weydiinayaade Ilaahay qowlkiisa saabitka uu ku sugo. Dhammaanteenna walaalayaal, waxaa la rabaa halkaasaa inoo dambaysa, iyadaa la rabaa inaan sahay qaadanno. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu lahaa: "Akrimuu bidikri haadimi ladaat." War midka macmacaanka gooya xusuustiisa badiya, waa mowdka. Halka hadduu qofku mar walba inuu dhimanayo xusuusto, waxaa ka horreeyanayiin camalkiisii daaru masraca oo loogu talagalay inuu beerto oo ka sahay qaatana uu ka tegayo, oo daaru tadhabta uu guurayo. Daartan adduunka waa daaru mamar, meelaan marayna weeye. Waa daar loogu talagalay inaan ka sahay qaadanno. Meeshaan u sahay qaadanaynaa waa aakhiro. Waxa ugu habboon aan u sahay qaadanana Ilaah baa inoo sheegay oo yidhi: "Sahay qaata, watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Ilaahay baa leh sahay qaata, aakhiro u sahay qaata. Waxaa sahay qaadataana cabsida Ilaahay baa ugu mudan oo ugu wanaagsan. Dhammaanteen walaalayaal, halkaas inoo dambaysa. Iyadana cafi aliya masaabax aan iska cafinno, dhammaanteen aan iscafinno. Halkaasaa inoo dambaysa. Waxayna ka horeeyana camalka adduunka shaqaysana weeye. Taa aan qalbiga ku hayno, dad badan baa dhooban. Intaasaan kusoo koobaya. Gabdhahana sidii sheekh hore u yidhi, walaalayaalow, danteennu waxay ku jirtaa amarka Rabbi aan qaadanno iyo amarka rasuulka aan qaadanno. Gabdhahana nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ka nahiye, waa ka reebay inay tagaan qabuuraha oo meydkii jinaasada raacaan. Marka intaas maanta waad maqasheen, in ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan xusuusinaynaa inaan Alla ka baqno. Meesha dhabtaan u socono waa gurigaas. Waxa layna ka reebay oo aan ka dheeraano iyo waxa layna amray oo aan la nimaanaan ku badbaadi karnaa.
Ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumkan aynu isugu nimid muslimiinta dhammaanteed, waxaanu nafteenna iyo waa laynoo sheegay waxay mudan tahay iyo meeshaynu u soconno. Ducuu mudan yahay kulligeen inaan u ducayno. Ilaahay janna fardowsa ha ka waraabsho, kitaabkeedana midigta ha ka siiyo. Guriga ay ka dhimatay iyo odagii iyo ilmihii iyo ehelkii iyo rixinkiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, naxariis janna Allah ugu bishaareeyo. Asalaamu calaykum.
Sallahu calaa sayyidil mursaliin wa aalihi wa saxbihi wasallam. Gabadha dhimatay Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, jannatu fardowsana Allah geeyo, ehelkiina dhammaan Allah ka samarsiiyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jira samir iyo iimaanka dhammaanteen Allahina ka siiyo. Dadka ka soo qayb galay iyo janaasadda iyo ehelka yimid aaskana Ilaahay ha siiyo ajarkooda oo labalaaban. Waxaan leenahay Ilaahay qowlka ha haleelsiiyo, kitaabkeedana midigta ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Faadimo Cabdi Cali. Waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Hindiya. Waxay ku geeriyootay 15-kii Oktoobar 2025-ka. Maanta oo 17-kiina waxaan u joognaa aaskeedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kitaabka midigta ka siiyo, naxariistii janna Allaha siiyo. Waxay ahayd hooyo fiican oo muuminada. Waxaad ka dareemaysaa siday dadku u jeclaayeen oo aaska looga soo qayb galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida dadka u jeclaayeen uu u jeclaado. Ilaa guud ahaanna waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Faadumo Cabdi waxaynu leenahay, horta dadka ehelka ah waxaynu ugu tacsiyeynaynaa acdama Allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhaafo Faadumo, Allah ha u dhaafo, Ilaahay ha cafiyo. Walaalayaal, qabrigaa la isgelinayo waa wax layna amray oo bini aadamka in la aaso oo aynu dee intaa aan samaynay samayno waa wax waajib laynaga dhigay, saynu wada ogsoonnahay. Waxaana ku filan muslimiinta hal qof hadduu la yimaado, hal qof oo ka mid ihi waa fardu kifaaya, saynu ognahay. Mar kalean ku celinayaa, gabdhuhu khayr Allaha siiyo, waa dad khayr badan oo nafci badan. Waxay isleeyihiin wax ziyaadiya iyagu hadda oo dee gabadhii ay jeclaayeen bay meesha u yimaadeene wax dhiba sameeya ismale, laakiin sharcigu dee waa in la qaato. Halkooda ha uga soo duceeyeen hadda kadib. Hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala qofka halka inaad uga soo ducayso, aad cafisid, khayr aad u dardaarantid dadka, taasaa la is amray walaalayaal. Waxaan leenahay marka xagga gabdhaha weeye waxa loo diidayna waxaa la yidhi ragga way ka calool jilicsan yihiin, inay ooyaan ayaa yaa laga baqayaa ama qabriga ay ku duldhacaan hadday arkaan. Oo waad aragtay gabdhuhu hadda markii wax dhibaataiyo timaado inta badan way isbedelaan, taas cilladu weeye. Marka insha Allahu tacaala Allah inoo wada dhaafo. Gabadhanna gabadh khayr badan bay ahayd oo intana mu'miniina isugu timid. Waxaan leenahay meydka waxyaabaha anu hadda qabriga ma gelin, laakiin waxyaabaha layna amray waxaa ka mid ah qof dumara markii la aasay aan isxusuusinno. Wiilasha qabriga inoo qada way barakaysan yihiin oo wax badan bay diintana way akhristaan. Dadka maxramkii inuu galaa markaasoo kale la amray. Gabadh markii la aasayo maxramkii inuu galo, zawjkii iyo maalanba dadka maxramkeeda, walaalkeed inuu bud dhigo. Inal qofka waxaa loo dhigayaa dhabankaa loo dhigayaa ciidda, dhabanka ciidda loo dhigaya, ama ciid la qooyey baa loo dhigay oo yacni laga dhigay muxuu ah la dhoobeeyey, ama ciidda lafteedii baa loo dhigayaa. Waa laga banaynaya xitaa kafanka intii laga banneeyaa dhabanka saa loogu dhigayaa. Qof maxramaa la rabaa. Taas waan idinku baraarujinayaa. Yani haddayna dhici jirin ha dhacdo, maxramku ha galo insha Allahu tacala qofka dumarka ah. Qofka raggaana dadkii ugu xigay baa iyana markaa buddhigaya. Waryaa buddhigaya, hal qof keliya inuu galo way ka soo wada baxayaan dadka kale oo dhan. Qofka dumarka ah dadkii maxramka ah baa la rabaa in shareecadii in la dhaqan geliyay rabtaa. Dabcanna qabrigeennu waa shaqi, waxaana layna amray in sidaa looga dhigo si yar galoolan oo macnaha saas oo kale ah in loo qado. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Gabadha Allah waxaan markhaati laga wada yahay oo ay dadku isugu markhaati kaceen inay qof khayr badan ahayd. Qofkuna waa wax weyn muslimiintu hadday khayr uga markhaati kacaan. Faadimo waxaan leenahay Allah u dhaafo, Allah cafiyo. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala Faadimo kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Ilaahay su'aalaha ha u dhib yareeyo, su'aalaha malakeynka Allah ha fududeeyo. Ilaahay su'aalaha malakeynka, Ilaahay qowlka thaabitka Allah ha ku sugo, qowlka thaabitka Allah ku sugo. Allahuma thabbithu bilqowli Thaabit, allahuma thabbitha bilqowli Thaabit. Ilaahuna aqbalo naajiib muwaafaqa, ilaahuna sii madar caama, ilaahuna sii caafiya caafimaad, ilaahuna sii ehelkii ay ka tagtay, ilaahu barakee, hadday zawj tahay, hadday asxaabteedii tahay, hadday ay dadkii ay dhashay tahay iyo qaraabadii oo dhan, sabir iimaan Allah inaga siiyo. Reer Burtinle oo dhan Ilaahay sabir Allah ka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina alfaatix.